Xisbigaygii dhacay, xisbi kaloo haddana mucaarida adigoo 20 sannadood joogay.
Waddani baad ayaad ku biirtay, ma noqon saabaas leedahay sidii uu cidoo kale?
Intaa maalin uu ka nastaa ma jirto dalka difaaciisa, waana ninka ugu cadowga badan leh guddoomiyaha.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada waraysaan la yeelan doono Maxamed Cali Madoobe Jiir oo ka mid ah mas-uuliyiintii xisbigii UCID shalayna ku biiray xisbiga talada dalka haya ee Waddani. Waxaan doonaya inaan wax ka weydiino sababaha ay ku biireen xisbiga Waddani iyo xisbigii UCID, maadaama ay mas-uuliyiintiisii ugu badnaa ay shalay ahaayeen ay ku biireen. Cidda arrinkaa ka dambeysay ayaan doonaya weydiino. Jiirow, soo dhawow, bal warran marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u wanaagsannahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dee waa tii la ogaa ee doorashooyinku dhaceen, waa nagii saaxadda xisbinimada ka baxnay. Qadarka Ilaahay uu dhacay ee xisbigii uu hawada ka baxay ee uu dhacay micnaha. Marka dee tashi fara badan baanu gallay, guddoomiyuhu nala joogay, xisbiga intiisii badnayd waxaanu ku tashanay oo go'aan guud oo xisbiga ah uu ahaa in markaa xisbiga Waddani la galo.
Marka yaa arrinta ka dambeeyey? Mas-uuliyiinta qaar ka mid oo hadlay waxay sheegeen in guddoomiyaha ama musharax madaxweynaha Faysal Cali Waraabe arrinta ka dambeeyey. Yaa ka dambeeyey?
Dee guddoomiyuhu waxay ahayd shir aan guud ahaan uu shir guddoominayay guddoomiyaha xisbigu ayuu ahaa. Isla markaana talooyinkii faraha badnaa ee laysu geegeeyey waxaa ka soo dhex baxday in xisbil xaakimka waqtigan xaadirkaa dee wax lala shaqo lala wadaago, xisbinimo lala wadaago oo xaggaa la galo.
Waxay dadku isweydiinayaan xisbiga UCID qaar ka mid a mas-uuliyiintiisi markay xukuumaddu dhalatayba golaha wasiirada ka mid noqdeen oo qayb bay ka ahaayeen. Ma waxaa jiray ma hooska tuur hoosaa jiray, ma xidhiidh kale oo gaaraa jiray? Waxaa la ogaa xilliga aad mucaaradka ahaydeen Waddani inaad aad isu tuurtuuri jirteen ood idinka laftiinu isxagxagan jirteen. Maxaa isbedelay?
Horta dee iska tuurtuurkiiyo waxaasoo dhan waxaa ka horreysay 2001dii ilaa iyo 2010kii. Xisbigana dee xisbigan Waddani wuxuu ahaa mas-uuliyiintiisu iyo xisbi ahaanba waxay ahaayeen xisbigii UCID bay ahaayeen. 9 sannadood isku xisbi baanu nahay. 9 sannadood, 2001dii ilaa 2010kii, sagaalkaas sannadood isku xisbi baanu nahay. 2012kii iyo doorashadii dhoweyd ee xisbiga Waddani ku guulaystayna isku mucaarad baanu nahay. Marka marnaba maanaan kala maqnayna, waanu soo wada shaqaynay. Mar isku xisbi baanu nahayn, marna waxaanu nahay laba xisbi mucaarada. Marka xidhiidhka ugu weynee naga dhexayn karaa waa kaa.
Maxaad ku heshiiseen bal haddaad dadka u sheegto, maadaama oo xisbigii UCID mas-uuliyiintiisi ahaydeen maantana Waddani aa ku biirteen, maxaad doonaysaan qorshaha iyo waxaad kula heshiiseen?
Horta dee in aanu la shaqayno, in imika aanu la difaacno madaxtinimada, inay sii hayaan dowladnimada iyo madaxweynenimada iyo xisbinimadaba inaanu la difaacno ayaa muhiimaddeeda ugu weynay tahay. Marka annagana waxaanu ka doonaynaa dee waxyaabo fara badan baanu ka doonaynaa, inuu guddida fulinta galnaanu ka doonaynaa, in magaranaysaayey mas-uuliyadaha dhexe oo dhan baanu ka doonaynaa. De wax waan la qaybsan doonaa, waxna waanu tari doonaa haddii la yidhahdo. Waanan ka wada hadalnay. Waayo wixii meesha joogo oo dhami ee ku biiray xisbigu waxay ahaayeen dhallinyaradii xisbiga wuxuu wada haysay bay ahaayeen. Masalan anigoo kale dee xilal fara badan baan soo qabtay, laakiin waxaan ku dambeeyey guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga. Markaa dee meeshii laygeeyeyba mubaax, haddii aan la joogana mubaax, laakiin waxaan go'aan ku qaadan inaanu xisbiga Waddani aanu wixii aan wax la qaybsanno.
Marka maanta laga bilaabo maxaafid baad?
Maanta laga bilaabo maxaafid baanu ilowshiye mooyaane, waxa weeyaan difaaca iyagu waa xisbiga Waddani Haddii la yidhahdo.
Waan gartay. Bal ka waran xukuumadda xisbiga Waddani ee muddada 5ta sano meelahaas jirtay, bal ka warran qaab hogaaminteeda, siday u shaqaynayaan? Dee jiro in badan baad dalka soo joogtay, dowlado badan baad soo ag taagnayd, bal ka warran.
Tani horta dee axsaabtu waxyaabahay ku kala duwanaayeen xisbigii Kulmiye iyo xisbigan Waddani waxaa ka mid ah taageerada ay ka heleen dadkii xisbiga joogay ee u soo dhabarjabay, ama dhalinyaro ahaado ama nin weyn ha ahaadee. Waxa weeye waa dadka boosaska aynu arkayno ku fadhiyo weyn ee wasiirada leh.
Mas-uuliyiinta xisbiga oo dhami inta badan waxaad moodaa inay yihiin dhallinyaradii xisbiga ugu firfircooneed ee difaacaysay, ee taageeraysay, ee u hiilinaysay. Weliba wasiirada mansabka sare oo dhami, anuu ciidan dhaliilo ma garanayo, ciidan dhaliilo ma garanayo.
Jirow, waxaa la xasuustaa xisbiga UCID baad la bilowday marka xisbiyahanimo la eego, waanad la dhammaysay ilaa uu dhacay. Maantana Waddani baad ayaad ku biirtay. Ma noqonaysaa baad is leedahay sidii UCID oo kale inaad la dhammaysato ilaa aakhirka, mise bal ka waran?
Kolleyba anagu cidna nagama furfurto halkaanu qabsanno. Cid alla Ilaahay mooyaane cid alla cid naga furfuri kartaa ma jirto. Xisbi ahaan Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo ciddii kala timaada baan la dhamaysanaya.
Laakiin ragga xisbiganaad ku biirteen ku jiraa waa rag xisbiyo kala duwan soo maray intaad adigu wax UCID oo kaliya joogtay.
Ha, masalan aan la kaftame hogaankii xisbiga shalay toole. Horta waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal ayaan aada ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Cismaan Afgaab Nuur. Ha, annagu waxa weeye waa labada iminka shakhsiyaadka iminka xisbiga Waddani aasaasayaashii labada xubnoodii anuu aan ka arkay ilaa iminka waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aasaasay xisbiga ahaa iyo raggii la aasaasay oo ugu mudan yahay Cismaan Afgaab. Cismaan Afgaab Nuur markaa waan u mahadnaqayaa inuu weli magacii xisbiga Waddani u haysto sidaan aniguba astaanta u ahaa.
Laakiin rag kale waa rag soo gurguray.
Xisbiga Waddani maasha Allah waa xisbi weyn imika oo dee wuxuu 12 sano, 13 sanood buu marayaa. 13 sanood ma hawl yaraa. Marka dee waa xisbi weyn, xisbiyadana waa la galaa. Dee dadka qaar mas-uuliyiinta xisbiga ka mid a sida Xirsi Cali Xaaji Xasan oo kale lama odhan karo xitaa xisbiga Waddani uu ka maqnaa. Dee waxa weeyaan waxyaaba fara badan buu waxyaaba fara badan buu soo qabtay.
Bal Jirow, Waa gartay. Jirow, haddaan ku idhaahdo, maadaama ood xisbigu UCID raggii aasaasayaasha ahaa lana dhammaystaa tahay, kolley madaxweyne Ciro oo maanta madaxweynaha Somaliland, xaalado kala duwan baad ayaad soo marxalado kala duwan baad soo wada marteen, maxaad ka xasuusataa?
Dee madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cali dee isagoo guddoomiyaha baarlamaanka abuu haddana noo ahaa ku-xigeenka xoogayaha guud. Ya anuu markii guddoomiyaha gobolkan ahaa, Cismaan Afgaab oo kalena wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Togdheer buu ahaa. Cabdilaahi Dahab wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Sanaag buu ahaa, xisbigii UCID buu ahaa. Ii sheeg, waxaan xusuustaa oo kale ninkii la odhan jiray, ii sheeg, wasiirka beeraha ahaan jiray, sheeg, Borame ina Muumise, wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Awdal buu ahaa. Marka waan soo wada shaqaynay dee oo gudoomiye madaxweynaha maantu shalay toole isagoo guddoomiyaha baarlamaanka, xoogay ku-xigeenkii guud, hogaanka xisbiga ku jiray. Markaa hogaanka xisbiga markaa shirarka wuu nooga iman jiray, waan wada qaybsan jirnay. Ana guddoomiyaha gobolka waxaan ahaa Maroodi Jeex baan ahaa markaa. Marka hadda waan soo wada shaqaynay.
Mucaaradad adagna waa soo wada martay.
Mucaarada adagna waan soo wada marnay. Marka mar isku xisbi baanu hayn, marna xisbi mucaarad ayaanu wada hayn. Marka hadda xisbigan marnaba marna kala maqnayn, waanu wada shaqaynayna. Iminka wasiiradiisa, iminka hogaankiisa iyo wasiiradiisa iyo xisbiga oo dhan waan is wada naqaanaa gebigoodaba. Marka haddee aanu xisbi kale mabaan tegi karaynba. Midda kale, shalay kelmad baan idhi oo kelmadii baa laga yaraayin. 20 sannadood baan anu dee ku jiray xisbigii, meelna kamaan tegin. Marka 20-kaas inan yar baan ahaa, guddoomiyaha gobolkan ku soo galay, waxaan ka gaadhay boosas fara badan baan ka gaadhay. Marka maantana dee waa aniga cirada leh ya anigoo inan yar dhalinyaro ah, iminkana waxaan ahay waa aniga dee ninka weyna, waxoogaa daalku iga muuqdo. Marka marnaba kumaan fakerin xisbigaygii dhacay xisbi kaloo haddana mucaarida, adigoo 20 sannadood joogay xisbi kaloo mucaarida gal, warkan dee dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Marka dee kan Xilliga mucaaradadu iga dhamaatay.
Waxaa xilliga mucaaradadu way ga dhamaatay.
Mucaaradadu xitaa waxay leedahay xanuunay leedahay, macaan bay leedahay, dhiikar bay leedahay.
Maxaad ka filaysaa madaxweyne Ciro oo aad waqtiga isla soo qaadateen, isla soo halganteen, xisbigii UCID isla soo aasaasteen, maanta maxaad ka filaysaa inuu kuu dhiibayo?
Anuu xisbiga eega horta de qofka hanku kama maqna hanku, laakiin wixii dee Ilaahay iga qoro anuu kama waayo, xukuumaddiisana ka waayi maayo, maray noqotaba kama waayayo, xisbigana kama waayayo boosaskii aan wixidoo kale ka hayay iyo mid lamida. Laakiin waxaan leeyahay Somalilandna ha guulaysato, axsaabta qarankuna ha guulaystaan, xisbiga Wadanina talada dalkaasi hayo.
Guddoomiyihiinni bay dadku isweydiinayaan, musharaxii madaxweynaha Faysal Cali Waraabe, maadaama dakaadiriinta xisbiga iyo musharaxii madaxweyne ku-xigeenka uu ku jiray oo aad ku biirteen Wadani, musharaxii baa la isweydiinaya Faysal isagu ma muxuu idin noqon doonaa?
Guddoomiye Faysal dee iminkaba isaga keligiiba dee xisbiya guddoomiye xisbina ah, waayo wakaa dalka difaacaya. Intaa maalinuu ka nastaa ma jirto dalka difaaciisa, waana ninka ugu cadowga badan leh guddoomiyaha. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, Ilahay cimrigiisa ha dheereeyo. Weliba madaxweynahana waxaan kula talin ya de waxa weeye waa ninka ugu difaacista badan dalka, waa ninka ugu difaacista badan dalka, waa ninka yani cadowgeena bannaanka iyo xuduudaha dibaddiisa jooga, waa ninka ugu difaacista badan leh Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxaad uga jeedaa waa ninka ugu cadowga badan?
Marka dee Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo ninka. Madaxweynahana waxaan kula talin lahaa weliba inuu si gaara u ixtiraamo, u qadariyo, u ilaaliyo Faysal Cali Waraabe.
Xaaladda dalka maxaad ka odhan lahayd maanta jiro?
Xaaladda dalku aad bay wanaagsan tahay, anuu marnaba ma xumaan isleeyahay, xaaladda dalku way wanaagsan tahay. Safaradii ugu dambeeyey madaxweynuhuna way wanaagsanaayeen, reaction fiican baa ka soo muuqday. Iminkana meelo kalu tegaya madaxweynaha. Madaxweynuhu horta de waa nin degan weeyaanoo diblomaasiyaddiisu ay dee aanay ahayn mid degdeg iyo ay ku jirto iyo caadifid ay ku jirto. Xitaa waxyaabaha la soo darsa waxaad ku garanaysaa oo kuu muuqanaya isla markaaba inuu ku eegayo miisaan aan caadifeedi ku jirin, oo isla markiiba aad arkayso isagoo Ilaahay la kaashanaya in isla markiiba arrimihiisu dhammaanayaan. Marka dalka wuu wanaagsan yahay Cabdiraxmaan, dalka wuu fiican yahay.
Xukuumadda inta jirtay tallaabooyin badan bay qaaday oo nabadeyntii iyo Ceel Afweyn iyo ciidamadii madaniga ahaa, mushaar kordhintii, howlaha ka war.
Waa waxyaabaha ugu weyn ilaa imika ay ku guulaystayba xukuumaddu. Masalan 6000 oo ciidana iyo teknikadoodiibay dee qaramaysay. Wax hawl yar maaha, wax hawl yar maaha. Waa waxyaabihii ay adiga arkay koonfurta inay leedahay waxaan u baahannahay hub mobile iyo balaayo mobile oo dhaqaale ay ku doonayaan, laakiin inagu 6000 oo askari oo weliba ahaa ciidan beeleedo ayay dee dowlad iyo qoryahoodii iyo teknikadoodii bay mar qura ayay dee Ilaahay baa laga helaa. De waxa weeyaan waa isku tashigeenna, isku filaanshaheenna iyo baahiyaheenna oo inaga aan dibaddaba ku salaysnayn weeyaan.
Madaxweynuhu waxaa la sheegay inuu baxayo safar waddanka Itoobiya, safaro kalena uu baxay. Arrintii MOU baa meesha taallaa, maxaa laga filan karaa safar?
Arrinkaasi de waa arrin markii horeba meesha sii yaallay oo wanaagsanaa. Marka waxaan u malaynayaa un mar haddii ay Itoobiya uu madaxweynuhu casuumad ka helay in arrinkaasi wanaagsan yahay, waxay kusoo dhamaatan in arko insha Allah.
Ugu dambeyntii, golaha wakiilada Somaliland fasax bay galeen, guux baa jira ah in ay xeerkii ay doorashooyinka Somaliland wax ka bedelaan si ay muddo kororsi u helaan. Arrimaha gobol.
Anuu nimanka baarlamaanka waxaan ka garanayaa uun hadalkii madaxweynuhu yidhi ee ahayd un inaan doorashada maalin lagu darin ayuun baan ka garanayaa. Iyagana guux baa ka jiray. Guuxoodu horta marka ugu horeysaba niyo waxaa wanaagsan, Khadarow, in vision iyo aragti dheer in shuruucda dalka lagu saleeyo. Oo amendmentkan faraha badan dalka kowbu kaga siiyey waxa weeyaan shaarka isleekeysiinta, waxyaabaha noocaasa iyo muddo kordhinta iyo waxyaabahaasoo dhan waa wax soo hagardaamay weyaan. Laakiin anuu nimankaa hadalkooda waxaan anuu ka qaatun hadalkii madaxweynuhu yidhi ee doorashada maalin lagu dari maayo ayuun baan ka qaataan, hadalkaasaan ka qaata. Go'aankana dee go'aanka madaxweyneyaasha iyo madaxweynaha markaa jooga Go'aankiisunba ama baarlamaan wax ka tara ama doorasho wax ka tara, madaxweynuhunbaa doorasho wax ka tara.
Xisbigan aad maanta ku biirteen Waddani talada wuxuu qabtay iyadoo gobolkii Sool ay xaalad ka taagan tahay, muxuu ka tari karaa baa sideeda?
Wallaahi dee waa xukuumad nabadeed, waa xukuumad nabadeedoo howlaheediina waa taa wadataa, barnaamijkeeda nabadduna wuu socdaa. Marka waxaan filayaa inay hawsheedii wadato. Aniguna waan ku cusbay meesha, laakiin xukuumaddani hawsheedii way wadataa, waana xukuumad nabadeed.
Waxaan oran maanta madaxweynahaaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo si fiican isu garanaysaan, waqtina soo wada qaateen mucaaradada adaga, maanta halkan fariin maxaad u fari lahayd? Maxaad oran lahayd halkaasi madaxweyne ka qalloocantay ka toosi halkaasaa wax fariin?
Dee madaxweynuhu deganaanshihiisaad ka garanaysaa inaanay wax badan iseegeyn. Marka anuu waxaan ugu soo koobi lahaa madaxweynaha, Ilaahay xilka ha kugu asturo aada ummadda u hayso, waktigan aduu aada joogtana Allah ka dhigo kii dalkan ictiraafu keena. Intaasaan odhan lahaa madaxweynaha.
Madax dhaqameedka muddooyinka u dambeeyey yoyotan baa jiray, marka hor weliba ay kuwaa ku jiraan adiga madax dhaqameedka.
Madax dhaqameedada xaalkooda Allah ha asturo. Nimanka oo niman weyn oo dee dad fara badan oo dalka u soo halgamayna ay ku jiraan, dad dhalinyarina ay ku jiraan. Ilaahay diinta iyo dalkaba ha garansiiyo, qowlkoodana qowl wanaagsan oo aan ummadda kala jabin Allah ka dhigo. Intaasumaan iyaga leeyahay.